War degdega, saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Halkan waa Hoyga Wararka. Saaxiibkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda iscasilay, waxa uuna si toosa ugu biiray xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Waxa uu tilmaamay Xasan keliya inay u hartay muddo ka yar 20 cish. Waxa uu sheegay intaasi kadib inay u daadan doonaan Villa Soomaaliya, ugu tegi doonaan, ka soo saari doonaan, islamarkaasina aysan u aaba yeelaynin qabiil, xitaa aysan ku xushmaynaynin iyo walaaltinimo iyo saaxiibtinimo. Xogtii ugu dambeysay ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kale, Farmaajo waa uu hadlay, weliba waxa uu taageeray baaqii Shariif ka soo yeeray ee ahaa in duubabka dhaqanka dib loogu celiyo talada dalka, maadaama ay isfahmi waayeen mucaaradkii iyo sidoo kale dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo qoraalka kulul ee uu soo saaray ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kale, waxaad daawan doontaan ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed oo laga saaray magaalada Baydhabo iyo wararkii ugu dambeeyey. Xogo iyo macluumaad dhammaystiran ayaynu soo qaadan doonaa. Adigana soo dhow, muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa goor dhoweyd waxa uu ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkii la taliyaha sare ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ka hortagga iyo la dagaalanka fikradaha xagjirka ah ee rabshadaha wata. Cabdulaahi ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay inuu xilka uga tegay caqabadaha iyo sidoo kale ismariwaaga siyaasadeed ee adag ee xilligan ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in ismariwaaga taagan uu horseedi karo xasilooni darro siyaasadeed iyo mid amni. "Waxaan maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka Abriil 2026 iska casilay xilkii la taliyaha sare ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud," ayuu ninkan ku yidhi qoraal uu goordhoweed soo saaray. Cabdulaahi waxaa lagu naaneysaa 30 jir 30 milyan haysta. Waxa uu sheegay inuu dhowaan si faahfaahsan uu bulshada Soomaaliyeed ula wadaagi doono aragtidiisa ku aadan xalka xasaradaha siyaasadeed ee xilligan kala guurka ah ee dalka uu ku jiro, iyadoo la filayo inuu ku biiro isbahaysiyada siyaasadeed ee mucaaradka midkood. "Dhowaan ayaa si faahfaahsan aragtideeda ula wadaagi doonaa shacabka Soomaaliyeed, maadaama muddada xilhaynta hay-adaha dowladda ee la doortay ay ku eg tahay 15-ka May 2026, islamarkaana ay ka harsan tahay wax ka yar 20 maalmood," ayuu yidhi ninkan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 2023-kii u magacaabay Cabdulaahi Maxamed Nuur inuu qabto xilka la taliyaha sare ee uu maanta iska casilay ee la dagaalanka iyo ka hortagga fikradaha xagjirka ah. Cabdulaahi ayaa si weyn loogu xasuustaa inuu ka mid ahaa siyaasiyiintii sida adag uga hortimid uga hortagtay muddo kororsigii dowladdii Farmaajo, waxaana la sheegay inuu ka mid ahaa raggii ka dambeeyey in ciidan hubaysan gudaha usoo gala Muqdisho si looga hortago muddo kororsigaas. Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ganacsiyo badan ku leh Muqdisho ayaa horay saaxiib siyaasadeed ula ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo hadda sida muuqata ay kala huleeleen, maadaama ay dowladda Federaalka Soomaaliya ku adkaysanayso in sanad dheeri ah ay ku darsato muddada, iyadoo uga dhiganayso dastuurka cusub ee la meelmariyo oo dhigaya muddo 5 sano ah. Haddaba sidee ayaa u aragtaa in saaxiibadii Xasan hadda garbihiisii ay kasii baxayaan? Sanbalolshaad ogeyd, Cabdulaahi waa kan, Mustaf Lixlow waa baxay, xubno kalena hadda jidka ayay ku jiraan. Cabdiraxmaan Odowaana waa la socotaan, xogaayihii dhammaa ee xisbiga JSP oo isagana dharaar cad sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud isfaham darro ay ku kala tageen. Geesta kale, saaxiibayaal, haddii aan eegno, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa soo dhawaaqay. War-saxaafadeed ayuu soo saaray ninkan, waxa uuna ku taageeray war-saxaafadeedkan baaqii shalay kasoo yeeray madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka aheed ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ee baaqaas oo dhinaca kalena looga dalbanayay duubabka dhaqanka in ay dhexdhexaadiyaal ka noqdaan waxa la isku hayo ee dhex yaala mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna baaqan loo diray duubabka dhaqanka waa uu soo dhoweeyey, waxaana hadda baaqu uu hor yaallaa oo lala dhigay duubabka dhaqanka iyo odayaasha ka qayb galay caleemasaarkii shalay Muqdisho lagu qabtay ee lagu caanashubayay ama lagu duubayay ugaaska beesha Mursade, Ugaas Cabdirisaaq Ugaas Cabdilaahi Ugaas Xaashi Ugaas Faracadde. Farmaajo waxa uu xusay in isaguna uu codkiisa ku biirinayo in la wada hadlo, islamarkaasina doorkooda ay qaataan odayaasha dhaqanka si xal loo gaaro loogana fogaado qalalaaso siyaasadeed. "Waxaan codkayga ku biirinayaa baaqii shalay uu soo jeediyey madaxweynihii hore Mudane Shariif Sheekh Axmed.
Uuna taageeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar ay ka hadlayeen madashii caleemasaarka Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaash, oo ahayd madal muujisay baahida ay Soomaalida u qabto midnimo iyo wadahadal. Baaqa madaxweyneyaasha waxa uu salka ku hayay kaalinta ay duubabka dhaqanka Soomaaliyeed ee ku kulmay caasimadda dalka ay ka qaadan karaan xal u helidda ismarwaaga siyaasadeed ee dalka ka jira, ayuu Farmaajo ku yidhi qoraalkiisa. Sidoo kale wuxuu intaasi sii raaciyey: "Haddaba waxaan sidoo kale halkan baaq uga gudbinayaa duubabka Soomaaliyeed inay u istaagaan gudashada waajibaadkooda, ayna kaalin mug leh ka qaataan sidii loo gaari lahaa xal siyaasadeed oo looga badbaado dib u laabasho siyaasadeed iyo dagaallo sokeeye." Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu ka dalbaday madaxda mucaaradka iyo hoggaanka sare ee Villa Soomaaliya in ay si dhab ah oo dhiibli ah ula shaqeeyaan odayaasha dhaqanka si looga wada shaqeeyo sii socodka geediga dowlad dhiska Soomaaliya. "Waxaan mar kale madaxda siyaasadda dalka, muxaafad iyo mucaaradba, ugu baaqayaa," buu yidhi, "inaan odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed siino kaalin dhab ah oo ay ka qaadan karaan geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya, bacdama ayagu ahaayeen kuwii dhisay hanaankii lagu unkay Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya." Gabagabada barnaamijkeena ayaa, saaxiibayaal, isla soo gaarnay. Ugu dambeyntii, haddii aan eegno wararka naga soo gaaraya gobolka Baay, ayaa sheegaya in ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed ee dhowaan magaalada Baydhabo ka saaray Cabdicasiis Laftagareen maanta dib loogu celiyo degmada Buur Hakaba oo markii horeba laga soo qaaday. Ciidamadan oo ka qayb qaatay howlgalkii ciidamada dowladda ay ku galeen Baydhabo 30-kii Maarso bishii hore sanadkan ayaa haatan laga saaray gudaha magaalada Baydhabo si loo xakameeyo dhaqdhaqaaqyada ciidamada iyo sidoo kale hubka. Mas-uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeed ayaa sheegay in la isla gartay in ciidamada lagu celiyo xarumahoodii, iyaga oo laga warqabi doono, maadaama ay qabteen howlo muhiim ah ayna ku guulaysteen howlgalkii Baydhabo. Ujeeddada ugu weyn ayaa ah in la xadido ciidamada tirada badan ee jooga magaalada Baydhabo, maadaama la gelayo doorasho iyo tartan adag oo isku hayaan dhinacyo kala duwan oo daneynaya hoggaanka Koonfur Galbeed. Hore ciidamadii taabacsanaa Laftagareen ayaa isaga baxay magaalada iyo hareeraheeda, iyaga oo gaaray qaybo ka mid a gobolka Gedo ee Jubbaland. Haddaba sidee ayaa u aragtaa, daawade? Maantana Aadan Madoobe ayaa halkaasi gaaray, sida aad ku daawateen warbixinteenii hore. Muuqaalka laagaray sii share garee, lasii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday inuusan kala aqoonin dukuminti iyo dukuminti darro. Dhulka la yidhaah Damanyaalaha Xayl Cabdi Bariise iyo nin Warsangeli Daarooda oo airport-ka agtiisa ku yaalla, warshadda isbuunyada ugu horraysay ah, oo asigu wuxuu yidhi lix boos qoyskaygaa qaba, saddexna Madaalaa qaba, saddexna Yuusuf Kabaallaa qaba, lacagta ha layga qaado. Odayaal wuxuu ku yidhi Mursadaha saddex sagaal oo la yaqaano Mircindha yar ka mid yahay. Waxaa nasiib darra ah inuu asigu qirtay madaxweynuhu inuu dhul shacaba oo damanyaala uu dhacyey oo qoyskiisu dhacyey ouna ka qaadi la'yahay, oo ninkuu gobolka u dhiibay ou qaatay, oo nin xildhibaan ahoo Yuusuf Kabaalla uu yidhi Yuusuf Kabaalla wax fiican wada ma arag, Yuusuf Kabaalla dhiiqadaasna geliya uu ku yidhi. Waa nasiib darro. Waxaa soo haray Yuusuf Kabaalli nuucaas ahay, asagoo meesha la yidhaahdo dib dambe haddana waxaa lagu arkay Daymaroodi Daynila gadaasheeda dhulka u dambeeya asagoo Yuusuf Kabaalla dhaca haddana la arko oo waaga Xasan Sheekhaan. War madaxweynow, shalay waxaad tiri, waxaadna dhahday Yuusuf Kabaalla dhiiqow gelshe oo dhul damayaalaha ugu siray, ee hadda waaga Daymaroodi mar Yuusuf Kabaalla ku siraa. Madaxweynow, wakhtigaadi waa dhacay, dhulka jooji aad boobe. Si guud waxaan uga hadlaa aniga dadka Soomaaliyeed oo barakacayaasha ah oo dhibaatada lagu wada sameeyey. Aniga si qaas ahaan shirkadda la yidhaah adaa ka ur badan la yidhaha Daymaroodi, waxaad ii sheegtaa dukumenti professional official ku jiray leedahay oo dowladda Cabdullaahi Yuusuf u samaysay. Waxaa igu dukumenti yahay Muuse Suudi, waxaa igu dukumenti lahay nin ganacsataha la yidhaha Iimaan Maxamed Cali. Labadaas dhulkoodii waa haystaan, shirkadayda dhulkeediina waa la qaatay. Soomaaliya ogaada, Muduga Musharaxiinta ogaada, 6 milyan harga ku fadhiyana way rarteen. Mawgaaba Madaalo wax yar waxoogaa waxbuu isula haraayey, ninkii kale oo amiir ahayna waxbuu isula haraayey. Niman xishoohayn oo agaasimaha dhulka ah. Aniga aragtida aan qabo, gobernatooraha gobolka Banaadir iyo duqa magaaladu waa Madaxweyne Xasan Sheekh. Sida uu shaqeeyo agaasimana in.
Inuu muungaab yahayaan anigu aaminsanaha dhaqanka ay ku dhaqmayaan. Waxaan u sheegaa marka dadka Soomaaliyeedow, 18 maalmoodaa madaxweyne ma waxaa laydinka rabaa inaad maalintaas qof walba ay dhulkeedii timaado, inay waxaa laga rabaa soo baxdo. Waxaa kaloon u sheegaa ciidamada laftigooda waa barakiciye, 200-200 oo dollaray qaataa. Ciidamada laftigooda dhulkii waa ka barakiciye. Waxaan dareemaynaa inuu ninka lalahay Macalin Mahdi beliiska uu ku yidhi shacabkaad lamid tihiin. War cadaalad xumada si guud ahaaneed ciidamada u haysa oo shacabka u haysa, inay dadka Soomaaliyeed iska kaashadaan oo hal meel laga soo wada jeesto. Ciidamadu shalay xilligaan oo kale Xasan Shiikho waxau lahay iska fiiriya dhiiqa idin gelaahe. Hadda waxaan u sheegaa ragga dhiiqada gelaa, Macalin Mahdi iyo ninka la yidhaahdo Mahad Salaad, dhiiqada ka jooga. Labadaasaa ugu dhib badan dadka hadda dhibaatayha. Soonakay waxaad laga wada waa ognahay. Waxaan ognahay meesha la yidhaha meel walboo Xamar dhaqano ma jirto. Burka Diikow iyo waxaan ognahay Hurwaay, waxaan ognahay debdemiskoo laga bilaabay. Xamar meel dhaqan uma jirto. Hadda warlaliska waxaa taagan baldoos iyo ciidan. War markaan wakhtigii madaxweynuhu waa dhammaaday, inaan boob dambe sii fiirsanaaho mana qabato. Waxaan marka shacabka iyo ciidamada inay isku meel ka soo jeestaan. Madaxweynaha wakhtigiisii waa dhammaaday, 4-tii sanoo la dhaarshay waa u dhammaatay. Inaan sii fiirsanno ma ahan. Shalay asiga waxuu dhahayay asagoo waxba ka maqnayn oo la dhicin oo kursigu ordaa oo waxau lahay Farmaajo madaxtooyada ka soo bax. Madaxweyne Xasanoo wakhtigaadi waa dhammaada, waanana boobtay, waanana dhacday.
Marka hore siihayaha madaxweynaha ee Koonfur Galbeed waa u mahadcelinayaa, ka guud ahaan heer dowlad goboleed, heer federaal, shacabweynaha Soomaaliyeed ee sida diiran oo sharafta badan indhawaay kulligiin siin mahadnage. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, aad aad yasinka faraxsan geek sidaysan aragtay hanin dhawaayteen, waana siinku falaay sidaysan ogdiin maalmo inka damboy dalka maaragtay dowladdii Koonfur Galbeed hooga yar isbedela wadhi isbedelka dadka bershay ku weelacaayen. Ilaahay idin shay managadaas ta ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, ee dhibaato aan horseedaas managadaas. Waliba rajeeyane, Ilaahay ku rajeeyane ini dowlad goboleed Koonfur Galbeed meeli mas-uuliintii hore ha dadaalin, meel faylasheenan, meelaha tiroogdiya hor unku socod oo maaragtay Ilaahay haddii arrimowna socon, haddii Ilaahay nii guulay, waliba siinku ballan qaadane ee Soomaali ee Koonfur Galbeed oo madaysan, dib u heshiisidii la dhammaystiray oo la wada leeyi, qofna leen riyaan oo qofna leen riyaan. Talaadiye waliba nagada doonte tale shacabweynaha Koonfur Galbeed ka ganacsanyi. Wali rajay statekan state Ilaahay barwaaqo in ama siiyey deegaan ahaan Soomaaliya meelo an khayr badan, anka shacab badan, anka barwaaqo badan. Ee waliba Ilaahay ku rajeeyane ku talagalkan haddii Ilaahay nii guulay, waliba waa ani oo Koonfur Galbeed oo barwaaqo ah oo Soomaali nagata meelkadaydaw sida Koonfur Galbeed nagada leedaw laliiska adaadii doogna samadaysan oo dimuqraadiyad ah oo dadka wada leytaleeda taasaa nagada doogna Ilaahay idin sheeg. Walaalayaal, runtii eedaan kama mahadsan yihiin mas-uuliyiintii abaabuli ini oo aragtay airportka naftiisba ninka diyaara intii laka hadala, waayo dhammaantiin intii isla hadalna fadaay sida laka heloona adkaada lahayti. Eed iyada aragtay si haya madaxweynaha iyo maamulada inti roogi, mas-uuliyiinta inti roogdeen, nooc kasta iyo ayiin si on diyaariyeen eed iyadan kakama hadnage. Waliba nin ballan ahaa Koonfur Galbeed oo horumarsan, Koonfur Galbeed oo madaysan, Koonfur Galbeed oo xur eh, Koonfur Galbeed oo qofliin riyaan, Koonfur Galbeed oo heblow seemeeli galowkiliin diidi lingaraan. Ilaahay idin shay taasan ballan eh. Eedi eedaan mahadsantiin. Waliba waaha Ilaahay nii samad isan ka koytan, Ilaahay nii guulay. Geeki oo aan gudoomiyaha atahali indooradaay 27 hayti soonka miinsuge shacabweynaha Soomaaliyeed aan farahayn hamiinsoo Ilaahay tuugi. Ilaahay shacabka Soomaaliyeed walaas aan ka farahayn wanaag ay taabeen ko ku badan oo ku khayr badan Ilaahay waafajiyeeri.
Ducadaas wali aaminsana Ilaahay ini aqbali, waayo geewsiga meel Soomaali roogdi ogdin, geekana meel roogdi ogdin. Geewsiga ciidan Soomaali iyo Shabaab sidoo hubka liinku ilaaliyahay, geekana diyaarada adduunka qaalsanayaan iyo duulahay. Tanna waliba rajeeyey geeki iyahay Ilaahay tawfiiqan waafajiyay odagii sugahay walaagi una aragday una siini kafaayin yaari doontan rajeeyay Ilaahay oo beer eed eed aan mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marar badan shira doonnan tele doonnan teleeda mayba nagadaase tele reer Koonfur Galbeed leeyin. Eed aan mahadsantiin. Salaamu calaykum.